Oo ilaa Coos Weyne, ilaa Budbud, ilaa inta u dhexayso Durdur, deegaanka ballaaran oo intaa la eg khawaarijta ayaa haysato. Allah ayaa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa reer Ceeldheer sida mugga iyo miisaanka iyo qadarinta iyo jacaylka ka muuqata ay nagu soo dhoweeyeen. Waan ku faraxsanahay. Magaaladan markii labaadood imaado maaha, markii horena saan oo kale laigu soo dhoweeyey. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Ceeldheer, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, magaaladani waa isla ognahay, dhowr iyo toban sano wax ka badan khawaarijta haysatay. Ilaahay wuxuu fadligiisa, dadaalkii madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u qaatay oo uu ahaa in laga saaro khawaarijta Soomaaliya, deegaanadii ugu horreeyey iyo degmooyinkii haddaanahay reer Galmudug ee ka faa'iidaystay gulufkaas iyo maaragtay hawshaas uu madaxweynaha horwadeenka u ahaa ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan markii la xoreynayey, markii khawaarijta soo weerareen ku shahiiday, shahaadadoodan Allaha aqbalo. Dadkii reer Ceeldheer ee macawisleyda ahaa oo odayaasha ahaa iyo reer Masagawaa iyo reer Galcad oo halkan ka galay dagaalka macnaha leh oo odayaashoodii iyo khiyaartoodii iyo culimmadoodii diaasbaroodii ku shiidan, shuhadadooda Allaha aqbalo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo hadduu Alla yidhaah. Intaa kadib, socdaalkeena meelo badan buu maray. Wuxuu daaran yahay waa kaambeenka iyo codaynta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aqlabiyadda codka reer Galmudug uu ku guulaysto. Ujeeddooyinka marka iyo ahdaafta hadduu Alla yidhaahdo Galmudug ku guulaysana noo bilaawga noogu horreeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, in dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhab u heshiisiin ah ay dadka reer Galmudug loo sameeyo. Waxa kaloo ah qodobkeena labaad amniga, in khawaarijta iyo mooryaanta iyo dadka dadka isku dirayo iyo ciidamo tayo lehoo Galmudug leedahay la dhiso. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo arrimahaasoo dhan say u suurto galaan in dadka reer Ceeldheer ee codku xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay siiyaan. Diyaar soo uma idiin? Waxaan halkan ka caddaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo deegaankan deegaanadii ugu muhiimsanaa oo xoolodhaqatada ay joogtay oo dhirta lahaa oo ilaa Coos Weyne, ilaa Budbud, ilaa inta u dhexayso Durdur, deegaanka ballaaran oo intaa la eg khawaarijta ayaa haysato. Hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto xilka hoggaanka Galmudug, ma sii haysan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Horena oo u ballan qaaday meelaha u horreeya oona ka xorayn doonayna ka mid noqon doonta.